Xogayihii hore ee duulista ee xisbiga Wadani, iminkana ah siyaasi madax bannaan, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi ayaa ka hadlay go-aankii soo jeedinta ahaa ee ergadii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Go-aankii shalay tole ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee dhawaqiisu inaga soo gaadhay magaalada Hargeysa, horta marka hore guddidaasi may ahayn guddi garsoor, manay ahayn guddi goloba ama baarlamaan ama mid guurti, ee waxay ahayd dad iyagu iskood isu xilqaamay oo erge iyo dhexdhexaadin waday. Go'aamada soo saaraana marnaba muu noqonin xukun maxkamadeed, ee wuxuu noqonayay hadba sida iyagu xaaladda taagan u arkaan danna moodaan. Waxaan jeclay ugu horreyn intaa loo fahmo. Anigu guddidaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Go'aankaa ay soo saareen wuxuu ahaa mid saxa, waxaanu ahaa kii la yeeli lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii umasha u dana ayaa ilmahana u dana. Somaliland maanta waxa dan u ah dalka inay doorasho ka dhacdo. Mar haddii institutionadii sharciga haynoo shaqayn waayeen oo waxaynu dhiganay ku meelmari weynay, ayaan darrada ugu weyna jirtaa waxa weeye isagoo dastuurkii iyo xeerarkii intaynu laabnay inaynu maxay tolay markay siyaasiyiintii ay noqdeen iska daba wareeg iyo hebelay suduur xulay ilaa dhexdhexaad. Taasaa horta ayaan darraa. Halkaa waxaan doonaya haddaba saddexda qodob ay soo saareen inaan mid mid u yar sharaxo. Horta ka koowaad, way inoo sheegeen komishankan cusub ee hadda la doortay, Riyo Raacno guddoomiyaha u yahay, inaanay ahayn komishan dhexdhexaad noqon kara, doorasho qaban kara. Waa kuwa guddidu si cad u sheegeen, ka bareereen, ay yidhahdeen nimanka dhaartoodii iyo doorashadoodii maalihii la sugi waayey doorashada meel gaarsiin maayaan. Horta iyagu waa kuwa inay soo jeediyaan in maxaa tolay nimankaasi meesha ka baxaan oo la kala diraa. Waa arrin aada u fiican, xusbiyada mucaaridkana u fiican. Diidmadoodiina way aqbaleen ay mucaaridku soo jeediyeen, taas way waajahday. Qodobka labaad waxa weeye, haddii la yidhaahdo commission cusub ha la soo dhiso, waxay noqonaysaa gacan uur ku jirta. Yaa damaanad qaadaya inaanu Madaxweyne Muuse Bixi soo magacaabeyn Cali Mareexaan ama Cabdicasiis Samaale oo labaduba Kulmiye ah, mar hadduu markii hore la magacaabay Riyaraac, si aanu muran labaad u dhimaan, aanu u iman dadka lasoo magacaabi doono doodo kale uga abuurmin, si ay dalkan doorasha uga dhacdo, in la yidhahdo commissionkii hore ha la soo celiyo oo ah wax laysla garanayo? Anu waxaanu arkaa inay tahay arrin fiican, cid walibana ay liqi doonto, cid walibana ay ku qanacsanaan doonto. Soo jeedintaa maanta ninka diidaa isagaa noqonaya fidmowalaha koowaad oo dalkan inay doorashooyin xora oo xalaala inay ka dhacaan ka diidan buu noqonaya. Waananu arki doonaa ninka maanta ergada kalsoonida uu siiyey aqbali waaya ee arrintaasi ka hor yimaada, isagaa fidmowala ah, markhaatigana isu furi doona ummadda horteeda.
Dhanka kalena, siyaasiga afka dheer ee xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Ramaax Cali Hayste, ayaa isna si diiran usoo dhaweeyey go-aankaasi.
Aan ayidsannahay ama taageersannahay, isagoo maanta ku hadlayay labadii guddi ee labada xusbi mucaarid ay samaysteen, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo runtii aanu kalsooni siinay labadeeda xusbiba, xukuumadduna ay siisay kalsooni guddidii odayaasha ahaa ee isxilqaamay.
Sidoo kalena waxa uu si toosa ula hadlay xubnaha golaha baarlamaanka ee kasoo horjeestay, sida uu sheegay, go-aankaasi odayaashu ay gaadheen.
Waxaan u sheegayaa raga xildhibaana ahoo marna mucaarid sheegta, marna noocay u shaqaynayaan aan la garanayn oo leh miyay xaq u leeyihin. Xukuumaddu way geli kartaa heshiisyo, iyada ayaa fulintiiya ka madax bannaan golayaasha, ama ha noqdaan baarlamanka ha noqdaan ama guurtida ha noqdaane. Sidaa daraaddeed, isagoo nin kursigiisa jeclaysanaya yaan ummadda loo sheegin. Waxaanu leenahay sidaasi ay xusbiyadii mucaaridka ahaa u qaateen go'aamadii ka soo baxay iyo soo xeerbeetigeennii aynu diranay in lagu wada qanco ayaan rajaynaynaa.
Waxaanu dhanka kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay go-aankaasi aqbasho.
Xukuumaddana waxaan ka rajaynaynaa inay qaadato. Waxaan maqlayay haddeerto saaxiibkay Kooroole, sharcigaan ka fadhinaa, fulintu waxay geli kartaa oo isaga laftigiisu ku jiro heshiisyada dalka gudihiisa, Xusbiyada mucaaridka ah iyo kuwa iyo ka muxaafidkaaba iyo wax kasta oo ay dan moodo ummadda. Iyo mar saddexaadba hambalyaynaynaa ummadda reer Somalilandna u sheegayaa inaan la odhanin xildhibaanada kuraasada sii jeclaysanaya inay sii fadhiyaan ee aan rabin in doorasha dalka ka dhacdo in ay dadka ku wareeriyaan. Waxa weeyaan ma hay-ad sharciya maxay? Waxa weeyaan madaxweynuhu ummadduu matalaa.